Cawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaana SMC. Walaal baa qadka ku jira, aan soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Idaacadda waad joogtaa, dadaa saf ku jira. Hadal, macnihii maxaad macnihii ka hadli lahayd aad jeceshahay haddaan fursad kuu siino?
Niyo wayba ka hadal lahaayay dagaalkan oo Hariin iyo Eelaay oo Baydhabo ka dhex maray, oo dagaal qabiilka ah oo asal jeyna ka saabsan beeraley iyo ciidamadii Daraawiishta lanka talagalay inuu adowga Koonfur Galbeed hurdadii harsiga indiideeno hamiin iyo geeka hamiyaayaan inuu Koonfur Galbeed shal gooyan sida gobol hore han gooyan, haddana Shabeellada Hoose liley gara girdheere samaalo maylaarayuse dee kii jiida dirway al madaxweynuhu maylaarayuse shantaaleemo yaa ugu samaalo. Marka niyow, marka maamulkii laka sugaayi inuu dadkun samata biyo oo goboladan Mayland lixda gobol dhibaatada yoonay qaraka ka dhiyen neef dhiigodi lugluga limbiye la ari jiri. Ma islahaynay inuu Koonfur Galbeed, gaar ahaan sadiidan gobol hadda gacanta ka jiraan, inuu Abdiasiis, maadaama nin ciidamadii RRA ka mid haay, walbadan hanroogi siyaasada Hawiye Daaroodna walbadan ka ogaay, dhashi Shaargaduudna haay, inuu Koonfur Galbeed samata bii doono, dagaaladan qabiil hadeeyi doono, gurigana nimanka Koonfur Galbeed haddiiba dhimadaayaan dhalinyaro Digil Mirifle dhimadaas meel iyo janno ka galaayano deegaanadii hamiin igee lindiidin inuu ayago ku taladan Shabeellada Hoose liley Mirifle walba makale Digil walaarawna majira liley, hataa dadkii qabiiladiyo la inkiray weele laka dhegi, maadaama lanka dhalashadiis dhabta hadiiba lanka diido ama la inkiro maynagaday lankaas inuu weele eyi. Marka niyow, barnaamijkan maamulkan nasiib humuhunga ka habsati may weeli dhe hadda hadallada may ka mid haayay Abdiasiis inuu qasbanya war lankaas adiga haddiiba lan waalidka eh ka qasaba kor lanka 15 sana hooba deera usi dembijay iskale wal alwali usla kooy wal alwali haddii us reer dhisadana reerkaas aawka i aada shugulma kale Ilaahay adikii kale xisaabtame haaskaas owlaadi la dhal adi raaciyen eh kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul an raaciya walaala Ilaahay qur'aankiisa saari. Marka Abdiasiis Lafta Gareen filaar galgalasho makoo keeraaso laare taliishuba qasab iyo taliishuba dhulkaasay ku duuli iyo waxaas wala oo yeyda lanka sheekayaw hukunka wa ulul amri minkumaal Ilaahay makafala badan ee Kim Jong Un inuu abtajay deldelo wasiirjay gaashaandhigga sebanka toogado hukunka rasmiga diintanin sheegdi kaas waay Lafta Gareen way waaye wal bilaan sharamuuta ebanka dhagamaane hukunjay nagadi haddiiba Digil Miriflon hukuma korna adeerjee kan weeli iyo aboojee kaas hayle ashan may sharaftisan karoonayta inuu is asila tiidiya kala Mirifle dhon may habaare inuu adowkeeyin eelay aradaas booran Ilaahay makan siina lan dilahay eelayna Ilaahaya maylaaraayusa do'aasi deegaansi shalayna dadka ka dhawaayan Digil Mirifle dhulkan maanta magaalada Baydhabo lilay eeriidiya iyo iskale haddana makahaaysadano iyo waxa ka dhawaayano dejiyen maamul iyo hataa makahaaysadan sidii eto wulii eelay mayliley ay manguuriyo gobolka Baydhon ay ka tirtiroy aqliyadda Mirifle miinaha meeliya dhowantuway heer adowga koraliska fiirii fadi ya mayha ka aruuray maamulkii dhon ciidami dhisaday berijeexa waay kana ka dhiyay shaambashuutara wadaan lahay inuu qoomiyad dhon asal Mirifle dhonba magaaji oo lahagaada eelay lang arlangaadan inuu la manguuriyo maylaaraayus gabaaridii gaashaamanaay lanka talagalay inuu adowa leyin Soomaaliya ilmo Fircoon la araa leyin Digil Mirifle ilmo Fircoon laka wajaha fadi inuu maanta Abdiasiis Lafta Gareen ciidan jay laka weerar qoomiyad dhulka iyo deganayeen beeraley ee laka weerar marna an hayna lamana an hayn hadala may ka mid tahay oday Abdiasiis Lafta Gareen waagi hukunkun ha kori eelay dhibaatada iyo xisaarkii galay ilaa hadda ka jaraley video iyo jaamacadda SMC ha gudbiidiya aragay ee Lafta Gareen walaagi lakii malay jiri nagada wayti.
Adiina maylaynagtay Shariif Sakiin iyo walkuhun Shariif Sakiin wayba haay eelay may weerara jirn. Adiga maanta mayba asal ang nagatay inuu dhulkii qabiilada lahaayeen inuu qabiilka ku duulan bogortooyi bay dhowo ka dhista oo ariin la araw gaar ahaan qabiilka hoos waxaa saaxiiboo makiin socdaayaan adduunyada qabiil qabiilka rooya wala waay. Haddii maanta 2026 qarniga 21aad 1446 dad la qobsada lahaay magaalada Qazo oo caalamka dhan ku duuleen aaladda ankastarayta adduunyada maanta la isticmaala oo tiknolojiyadda ee laka garaay jaajuus ahaadoy dagaal ahaadoy yo Ilaahay madashay ku noolan wali dhamadeegna shuhaduy wali noolana cizi sharafa ku noolan. Abdiaziz Lafta Gareenow qur-aanka cibar waay wali lahkatabi wali haddii la roogo ka sheekoye hoo adalan wal fahmaw eta wadaniyadda beenta iyo walaayada umudan an sheega jirta iyo kutuni roogna awkay kudaduri ani rooga iyo haasid hooba jir iyo waxaas dhan dhalanteeda haayeen dadkun dhiig joo rabta inuu ka ganacsata Digil iyo Mirifle markunkoo dherigsanyiin. Weliba maanta Shabeellada Hoos gorgortan adaga ka jira nimankii baraha bulshada maylara yeydahaayeen hase sheekh lacagdisiyaay dhonga laxkaaji heer ada digi Shabeellada Hoose walaalo Digil ada masaajey fadi ciidamo jeey fadi dhibaatadii iyo haysad ku dulqaada lahayti may hukunka kooya inuu reerka reer kale ku duulan waxaas weligana guulma ka diras eelayna ma ku qobsado kortan Digil iyo Miriflena mis qobsado kor Soomaali mis qobsado kor Soomaali haddii reer reer baabi'iyaw mar hori baabaa lahayti niyow maykin sheegay sumcadda hore in dhimati waagii ad xisbigan ka qayb gali damulqushaasha sumcadda dhimati waagii isbaarada markii lakii ogaa inuu Afgoy induuli gadaal gadaal hangnagatay ilmoogi dhallinyaradii yonay shacabkii kiin dakanoobeen madaad hukunka ka qaaday dadjo ku hor gumaadiya Digil Mirifle keela yaabanaayeen haddana yaabka yaabka dolanganagati eelay ugaas yona hadalay ugaas maylaaraayus ugaaska rooga gobolka Banaadir hadalay eelay markan inuu isqarhiyo rooge ari waana dhab waay eelay mandulqaadadaw inuu lanshalay walaalkaw reer aw midoow lilay inuu maalin kasta laha ku hujuuma dhulka usalahay marna maxkamadinka xiilaydano adaalad daro ku xukuntan marna agaf agaf jeytan inta ka horna ustaadi jaamacadan ka sheegi inuu gobolka Banaadir iyo Baydhabo lamantaanay lamada maamulna heshiiyen marbaho hal xisbi nagaden marka Lafta Gareen usuuna may wade inuu sida gobolka Banaadir lindumiyo oo kale Baydhabona indumiyo beeroleydana dumiyo minaha halgoos inuu xukunka haysada sidii qiyaamo oo kale ama qazo oo kalena langala dadka amiin midow laku duulo beerasho laku kor dumi geedojo la fala reerna la sii saaxiibo walaagas makiin suurta galaayan walaagi lakii tuhumaay wal nagado waayan Ilaahaya ka fashili jaamacadda SMC ka fashili. May kaloo aragay saraakiisha ama dadka Soomaaliyeed haldoorka dhimadaayaan qaarjona inta siyeeye bogshay markaana fiiri qaarka kalena minta siyeeyo ka aamuse may kamid tahay lanko kaarabiin laaray buurakaw ka dhimadaay bogshay marna manka ta'siyeyn waxaas marka wal iska gabyaaliday isugu adigina walka baradi shalayna korsiga hooga lakii jeeyi maantana ma in agta inuu ado o fool xun qaab daran inuu korsiga ka degi doono agda maadaama wasiir TikTok la sheeni Waajid wasiir TikTok niman Hawiye ama inka dhaaradan inuu iyo wadadan Koonfur Galbeedna ka dhaka doonaan Lafta Gareegna marban e fii doon niman Hawiye ay inka dhaaraden oo iyo meelaaraayusa una jeysadaan TikToka wadana leeyin barniyo Digil Mirifle adowjay badanaay taageero Ilaahaya kasii malaayinga maamulaasi laakiin haddii waxaan ka dhaafu waay inuu reerku duul inuu meelmeelkaan hayna xisbe e galla waxaase markeeda Ilaahay kolley azawajallo way ka daala adooy meelhungana socota meelhungana ka dhamadaas bulshadan ada dakanada ka galaasona Ilaahay meelaaraayusa daacad way ladka madluuminta la dulmiyaw Ilaahay marna ma dayaawo iyo isamada aad mashal saaran marka Lafta Gareen hukunshay iyo maamuljay iyo maamusjay waagii usahaka dhuumaday Baydhabo waxa markooya dhimadi inta ku horna sheegay nahashyay meelaaraayus inuu la qaado la duugo dhiman haddana mayba aragaane inuu dagaalkii oo Diinsoorna xanagadi dagaalkii maylaaraayus haddana eelaa iyoona xariingna liska daraw iyoona nambar kowka ee adeerjay Waajidna TikTok haka degay lakasandulaay Gornyoola iyo eeriidana la walaagahayo leley dooyi Shabeele la dhise Marka ustaadi Lafta Gareen siyaasadii laku tuhumaay ka fashilami, aabihii siyaasadda geeska Afrika laka aalay, aabihii ruuxiga daacadnimada ee hogaanka Soomaaliya laka aalay, fashilami, ilaahiya fashili, dhagar gobi nagadi, ilaahay sargobina saaxiib ma eh. Marka Lafta Gareen ilaahay Digil Mirifle ku gobada, lanko ka kheer badanna alla anka bedela. Oo dhibaatooyinkan Digil Mirifle 35 sano tirsadaayaan ka dulqaado. Digil Mirifle haddaba dhimadahayaana dagaalka dhabta ee Digil Mirifle waa inuu dhuljo huraysadan ahayti oo nimankan 35 sana ee Salbalaar oo fadaayan dhuljo inuu ku hukuman inka dawliyayan ka gumaadan Digil Mirifle maadaama hamiin igee dhimadaayan la ilhaanaysadaay inoo Digil Mirifle se dhab eh ho 10 milyan ayingna 5 milyan laka gumaada inoo dhuljo huraysadan ka dhamadan sharafle ka dhamadan 5-ta milyan ha hiran hukun rasme cadaalad eh oo maylaaraayis hornamo ku nooladan ana taasaa gobi laakis hoggaan maanta Digil Mirifle horseeda waaba dhamaday. Soomaaliya meel kasto dagaal laka huri Digil Mirifle laka dhamaay haddana dhalmaanyo baktidii walileeyo la'aaye. Marka war haddii dhimadaayaan may diidi inuu lehdo gobol dhaxdiyo ka dhamadan yo masiir joon dagaalamayno sharaftiyo ha nagsadaayaan. Wala waayo hoggaan kasta may nagaday dabadhelif Daarood iyo Hawiye eh.
Waay, laakiin innaga haddaan nahay jaamacadda SMC mar dhexdaasa ma arkayse waxaanu sheegnay in qabiilaadka Digil aw Mirifle loo soo diray Taliye Shub iyo Lafta Gareen heshiiska ay la qaateen Damuljadiid ee Hawiye in hubka laga dhigo, macnihii la burburiyo ciidamada, ma arkayse hadda qaranka Maryland in laysku baabi'iyo dadka. Ma kuu muuqata hadda sifadaasi oo laga dhiso boqortooyo madaxtooyada?
Nacam.
Ma kuu muuqataa?
Sadaqta ruma sheegdi. Aa nacam, ruma sheegdi. Ilaahay ku abaalmari, jaamacadda alle ka abaalmari. Xaqiiqda socota may way Cabdicasiis Lafta Gareen haddii us halyeey Koonfur Galbeed, halyeey Digile Mirifle, halyeey lehdo gobol eye, hayley halyeey webiyada eye, dagaalkii Luuga ka damqada lahay, dagaalkii Diinsoora sadhabe faragelin lahay, dagaalkii Berdaali faragelin lahay, kii Qoryooley faragelin lahay, Afgooy walaalaha Geledi oo haldooradii oo la dhammaayahay mar daroonis la adeegsada iyo marse dhagaraysan nabadoonadii oo laka dilo walka gobada lahaay, isbaaradan Afgooy yaal dekedan qalalan oo Hawiye aruursadahayan laka bilaaw shanta golaha sare ilaa Wanlaweyn afje Hawiye lay qaada isbaarada dadka laka gumaadahayon Digile Mirifle eyinga haddii uslan dhiigle eye yaka dhiidhiya lahay malaayiintan Soomaaliya afartiya gees laka qoqubay laka dhamaayahayo gobol josheena lahaay haddii nooladaayana gobol joko noolada lahayn hoola rogan nool iyo mooda laare beero ambaga qudaarta kiyaalanga aama lahaayeen hoola geela erinka looda roogdo aama lahayen baqaarta feedada lahaayeen iyo o walaalnyoshona aanada iyo bii iyona walwalba ka daba sidan iyo maalin aad guulaysada lahaayeen. Digile Mirifle sharaf ii guula ku noolada lahay. Digile Mirifle gabartiis asaayaan saaran may weelay wadan gobol kasta Soomaaliya kamid ee walaal laka dhibaatayahay, laka gumaadahay, laka ilhaanaysaday. Digile Miriflo degaal kasto dhiyo harba wakaaladeed e dadka lakashadadaya urinyo fajag ee dhalinyaro Digil ee Miriflo haddana lan siyaasi e aayojo i masiirjo ka hadala kor mijaro. Marka Digil Mirifle nasiibumadaas ahaay sida hogaanga waay. Marka may lahaa ilaahay nagada gacmo korantaaga ilaahay rajiimkan Lafta Gareen iwali kamad abi ilaahay masiinkasaled haddii kadibe lan Shaargaduud an dhagam ilaahay nahariisa oo nimankan diinka hukumow deegaanadiiona ani diidi arayo hukumayo badbaadiyayo nimankan handhigadan inuu Digil Mirifle shalgooyan maamulan gumaysadan kufsadan gumaadan inuu layska qobada hogaanka ilaahay insheen may weelidhe Digil Mirifle hogaan sare oo se dhab e matela oo Allaah maylaaraas addooma anka dhago bini'aadin addoonnimadiiona ka reebo diida hoo dhimadaana saxaq e dhuljo anka dhamadano gobol kalaba anka dhaman haddii nooladaan dhuljo si sharafle anka nooladaan wal waayo ustaadi ama federaal haaden ama state haaden walaagi dhan daba dhoonga nagaden iyo inis adag.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, dagaalkan hadda inuu deg deg usoo afjarmaayo ma kula tahay mise inuu daba dheeraan doono?
Ana horta halisheeya huba dagaalka afjarjaybay ku huba eelaay dadma dulmiyan intiaan ka aragi Laakis may hube taaka dhuljo elanki hunguriyaay. Lanka maskiinka ee godqashanka qodaw maanta wali godqashanka ku qodo tuure. Maynon tuuray ino kii dhaawa ama lakasamata bi rasaas laka gada, raashin laka gada. Laakis dad mudulmiyan inti aan huba. Laakis haddii nimankan reer Lafta Gareen war bogortooyi tii Fircoonga suulay, bogortooyidun ama siinjiraas isan latin hukunka adduunka hoog malka roogu kor, bogortooyooyin badanga suuleen, dhul eelay leyin wali us horo dad ansi usuba dadsi wada noolaashana ogoli. Laakis ani amari baldoosa hakii gaadaday hukunkii maylaaraayuse Xasan Sheekh Mahmuuda meteley dada beerasho hamiingmidow abiray baldoos la galay guri ku dumiyey dadaha hirhirey maxaasniyo waxa waay sheeke maylaaray rii maalameed waay. Waxaas lan aqli lena magaada. Marka hariin haddii bus iska qoba na maylaaraayuse walba maka bedelayaan reerkaas. Haddii usan isku qobnena nimankii walaagas kuhun inuu meediyaha ka hadalaan la faday. Ugaaskana maanta sheegay nimanka hariinlili haddii walaagas Lafta Gareen iyonay Taliishub iyo unla qobna meediyaha inoo ka hadalaan beriya keeno walaagas dulmagaas areen hooba aro waayan isla qoban maaha. Eelay isan dhan Mirifle atin ha ku duulen waagii oo Salbalaar aaraareeda Buurhakabi gubten belalaysten walna maka bedelna. Idii kal nasabnama eelay gobomaybka kamid ee iyo o daraawiishtiyo nus doolar dhalansiyaan wilisho Hawiyena haduud leeyin hal ilid iyoonay hal taaka Hawiye manfasahan inoo Lafta Gareen laha ku duula. Waana awooda an leeyin inoo ilbiriqsi maaragna ilbiriqsi maylaaray Salbalaar maylaaray Beledoogli roogan hanfasahano Baydhabo inta laka weerar sharaftiyo kawiin. Haddana isigaasa ku nooladaayan dhul iyo leeyinna madi maylaaraayus dabaabaadka caalamka anka saray la sheendhadon mala qobsado doon. Laakiin Digil iyo Mirifle may dan an ee maadaama maylaaraayus dunida maanta walwalba ka hormartay qabyaaladan i qurmuunkanna laka guuray aaladi iyoona adduunyo kale la hiigsadahay inuu ga'amo inuu isqobsadaan heeriyadan gumaysi 35 sana ka badan ka habsati magaajo dhulkale la gali lahajidiyo heer la diido Sawaahilina maylaaraayus lahajida ee maylaaray manhajka lahka dar heer la rooga. Waxaas haddii oo ka dhiidhii waayaan ee rajiimkan oo siyaasiyiintan qaabka darano maylaaraayus sida naareed maylaaraayus an fikiraayan iska qobado waayano midoo waayano dhalinyaradii inoo inis weerdhadan shirweyne qobsadan deegaanadii yoon dhaladeen aayad ka taladan dhulsho huraysadan dadka iyo adowga keena iska qobadan dadka kale Soomaalida nabadijan nabadkalo noolada waayaan sida isu ku darongaan yaale ina qoortiyo ninisgeli kabacdina gumaysi oo maylaaraayuskan kawiin laha kahabsada heer maylirooga ino qorina niska dhiiba dagaal wakaaladeed ligili ada dooyi Shabeeli atalaar ada kanga atalaar qabiil qabiilan shal saar birina la fado inoo la qobsado dhuljo. Marka haddii yo aqlijo shaqeeyo waayaan dayuus Ilaahay man gargaaraw. 35 san haddii aqliyadiyo koro wayti jaamacaddan SMC intaasoo sani doodahayta maanta habarta qornyo guraasa kan adayga wareejiyaw walay adduunyada ka dhiyahay la socda. Haddii marka waaqaagaas una noolada waayaan Ilaahay man gargaar oo siyaasiyiintan baaso dabadhilifyada ah hurnamaba anan noolada korna raa'ijo maamulada ana raa'idaday ka shaqeeyaan lay Digil iyo Mirifle la hoos sheena mar walba. Marka taas may lahaa nasiib daro siin kaabsatiyo haddii isan dad xaq socdo runqoba etin dhalinyaro Ilaahay siinka dhig aqoon-yahana Ilaahay siinsii war midoowa bara bulshi latin isqobsada ay kulumoy ay shiroy maylaaraas aayo Digil iyo Mirifle dhalinyaro ka madax bannaan siyaasiyiintan baas ino iniskooyan aayaha Digil iyo Mirifle dhulka USA dega ayan taladoy lan siin horkooy koran mana Ilaahay malaayin siinsii buqad barakaysan Ilaahay siin dejiyey taasa aran lahayaan.
Waay, mar kalaan ku weydiinayaa, dagaalkan Baydhabo deg deg ma u dhammaan doonaa mise u daba dheeraan doonaa?
Dagaalkan ustaadi haddii aqliyadda nimankan Lafta Gareen ha ka jeedo xariin aqliyadiyo shaqayto oo kuwaantuwan dulmiga iyo wadan intilankun hukunka haysadi dagaalka ha gebagabaabay. Haddii aqliyadiyo iyo maanjo isasi inuu eelay dhulyay la qaado doono sidii maylaaraayis boonkaay daraad us iniska hamiyaayey la fadaay inuu hay'ada NGO laka wareejiye dagaalka daba dheeraadee mayna an agta hukunka Lafta Gareen maadaama Baydhabo bes deganyo maalinfuulkan dhaafana ee afarta dhinina eelay deganya inuu hukuncay meeli ka burburo lahaayay nimankan naagay hiraabna iyo minaha ciidamaka ka darada lahaayeen meelas inuu nagada doon maadaama naagay hiraab Maylaaraayus anka maranayn inuu ciidamo Baydhabo an roogan laakis meel iyo ka hadalan an jarne hoogaa u bursanyiin. Haddii dagaalkun qabiil dhiya dad badan oo u bursanayaan nafis hale meelka neefsadan halaayaan. Neefsashadaasna may sababaasa inuu Lafta Gareen meelo ka baxo, maylaaraayus saqaab daran meelanka jiidida. Intii goor goor eta haddii aqliyada Lafta Gareen iyo reer yay shaqeeyaw dagaalkan askaaf jaraan Digil Miriflena dangman eh. Lafta Gareen iyo atbacdiisna dangman eh. Haddii diidan maaha wallahi ninkii dhoof ku yimid aad geerida dhibaysaa waay. Digil Mirifle geeka oo mayla araayusa qarnay 21 la roog inuu dhul Digil iyo Mirifle layba laku duulo weli hanka roogo inuu dhulkan haduudajay laahiroba hanjoon hayna. Dagaalkun haddii nimankan Lafta Gareen iyo mayla araayusa mamlakadiis maamul jay fikirka haddii iyo fikireeno istusan iyo taliishub haddii ka sii socdaan dagaalkan maha afjarama bal may sababa doone araga doonta inuu mulkiyada Lafta Gareen meelo ka burburta. Her aw gareenka meelo ka dhamadaano laku duuga. Haddii laakis is reebadaano inuu dulmo ku socdaan iyo istusan dagaalkaas afjaramay ayalay agolba haga ka socdi maalinna dhuldaday maka duulna haddana maka duulow lanki haka duulona yeembi iska kareebayan ho guru waayan waana kamidaysiyin dal iduud meel baroogan.
Waay, laakiin qabiilka hariinka ah inay u dhan yihiin dagaalkan ma aaminsan tahay?
Maya.
Maxaad aaminsan tahay?
May aaminsana Taliye Shub iyo wali uska hareeraysan Lafta Gareengo leta qasbanya war hadda hukun may kasheeni hadiiba hukunkii ada lakiin dooradiba hoba adeerka iyo awoogaba ka qasabow oo caalamka may la araayisa hukunka may ki insheeg adiga may la aray ibarka qur'aanka ba handaraaseeyadaan oo ah ulul amri minkum iyo meena lanko gaal ee weliba diingan aamidan shuu iyo Kim Jong Un lilay 100 jeer ada kuwa yaryaba hukunka uska dhagamay dowladnimadiiska teegandaba adan fiiriyaan may hukunka kasheenay madaxweynenimo laakiin ku dooradi ad haddana mis asilo hobaad adeerka walba ka dhagaajiyo wayti maadaama magaaga dhan dhulka la galay sumcadda gubahay mis asilo si ummadana kiin ogaadaan inuu walqobada faday laakiin adeerka walka dhagaajiyo wayti bal haddii adan weerane hukunka aaminsantay inuu waa ulul amri minkum eye adeerka naftisma deldelo haddii use lakanoo walaa usmeelo ka abuurday halku hamin mugubto Digil Miriflakii taageersanya intiiba meenaha adigo ee may la aray dab dhahamooday mahaa lagu diiriyaa waa la ari Lafta Gareen haddii use dab dhahamooday nagada walilka diiri lahay mooshiini una laakiin may sheegay Lafta Gareen ummada Digil Mirifle han badanga ka lahaayeen hanshayna walaagi burburi una ogna jaamacadda SMC na nin sheegdi warniyow may la araayus ilaahay lanka towbasheena eed injili nasrigana mar walba furanya Lafta Gareen may aran lahaay niyow Shaargaduud shalay markii halgamaay haay idna nus dollar ma siyaane idna daba dhilif man hayne hanka Digil Imirifle iyoonay kartidis i dhiigjay qoomiyidan usaka dhaladiya ka socday maantana dagaal qabiil hataa inti giliidan tuni toorabora diidiya soo banaamay jira meelo ka dhamadi maantana taariikhda qortay madaarkaasa isan inka magac dartay usan masiinka odsan usoo mood eh marka taariikhdaasoo ada fadaasa oo ilaahay hegjayna ada ajar ka halo bini'aadankan sumcadii karaamaada ka halo fadaasa niyo waxyaabahan ada ka jirta inoo ka bata seefta galka ka biida Digile Mirifle in iska weerta waa islaamaha dheh labeeka yaa uktaa way ka aray hoo laakis ada minaha ee adiina foorarsato hawii daarad warjo dhugunsato siyaasiyiintan dabadhilifyada le marko lahakiidiro marko shirhamare laylakinka weero marko beesadan qaado laylaka aro marko adeerkanay lahakiidir hfika may faa'iidays asalka damba may araga doonte inuu meelhunka dhimato waana karaamiyoona sharaf adoon lahayn adduunyada ka jiidid marka niyow adoo hur eto ilaahay ka abuuri adoo hur e noolow umadan masiirjo meelka hogaami koley Soomaaliya yeeba meel injeeda intii meelas injeerna Digil Mirifle oo hurn eh Soomaali weji bedelan waaba gala doonte iyonay hukun kala Digil Mirifle oo hur eh oo magaagana sareey hukunka kale Soomaali ka dhiifadi kooy kulley qarnada adduunyada isbedelo doone haddii hayna maa Digil Mirifle rabban dayaane leyin qabiil qabiil gumaysado koro kor laka saaro korana ma jiro. Soomaaliya haddiiba lis gumaysadaw 91-dii la dhahdun lamba dad makashal jara lan walba bertisa iska baraysay dadka beelaha foof ee mayla aray five kili ley hataa maanta dad la qobsado kormee marka Lafta Gareenow war una kiimeeriyaana male maanta aabihii siyaasadda eta Wal ada suubid kasta munaafiqnimo in suubiyahayta jaamacadda SMC ma dhega yariidi dhegaysadahayta. Walaalow, miili sharafta iyo cizada ka jirta kasaase Digili Mirifle ka hogaamiy Soomaali hukunja dhonga gacanta ka jira badbaadiw. Maanta 99% askarta Soomaaliya Digili Mirifle waay. Hogaanga waayan bes ya meel walba lanka gumaysadahay. Lanko dable waa maanta may aragaasi lan sirkaal ama jenaraal Digili Mirifle kan dabliga ee taliye. May koos garay dabligaas hogaan sare mahaysada. Kan gudoomiyaha baarlamaanku lileeyu idaalay meel la fadheesii waay. Kan mayla arayso stateka maylaangu likiley ku darnyo ilan lanki weelo uska tilmaamay babaan usoo lahan maxkamadayn. Yaa inti haroori jikadiis weli walka didayahay. Lanki shalay weel ii tilmaamaya maanta weli jikadiis walka didayahay Lafta Gare. Marka waxaasna yow dameer i dhegaaja i qurmuunjo waay. Ama Jaamac dhe, ama Aadan Madow dhe, ama Lafta Gareen dhe, wal walba naagii xiraab waay gebijo. Wal isdhaaman male, Digili Miriflin Ilaahay lan dhibaatadan iyo haka habsati kasamatibi Ilaahay insheena yoona shacabka munaafiqnimada inta iska dhaafan. Ilaahay dadka sami Haawiya Aadama laka abuuri qabiilka iyo qurmuunka yoonay maylaaraas qoloqolada inta iska dhaafan Ilaahay jo inta nagadan warnimiyawow lan Ilaahay mayl abuuri bini'aadin in sajudan in sajuda rilan bini'aadin in sajudi weli jayna ma liibano adduun iyo aakhira. Jahannami aakhirana ka waare adduunna dayuusnimi ka dhamada. Marka Digili Mirifle may aray nimiyawow intun kadib wal may siin sheego kor lanki wal siin sheegon way waaye wal siinka faa'iidaw male. Haddii gubaabo wal taraas jaamacadda SMC dal i dibada siinka baahidi allankinga baahidi magaaginga baahidi nimankan ilmo Fircoon sirtiyo dhonga ka shifti. Haddee dayuus ma in gargaarawe maalin walbana sii Nabiyullaahi Muusa lanki maalin usoo lang maylarayis Fircoon iska dheganyi in gargaaray lanki maylarayis dili maalintii kale haddana laka dheganyi aragi haye haddana maanta ani idili fadahayte ari amal waay war no ogaas lan in gargaari kor male. Marka no ogaasan nagatani gedaal inti inisfiiridan Ilaahayga siin abuur in nagatan lanko 9 bilood ka dhaladay ada amal ee nimankan ilmo Fircoon Afrikadaas haddii la seedo binsa juudayan maanta. Adiina may fadaan ina Soomaalinimada koo saaran. Madonisha ee geera maylarayis ee ki insheeg adig shurub ha ku dhawaayaan Abiy Ahmed. Madona ada ilmo maylara Ethiopia wa eluu ka aran. Marka waxaas ada oo og maanta wal shal qarsoon an jirna. Iya may fadoyta inuu lakiin dawliyo laku gumaysada. Dayuusnimi ka dhamadaasan dayuusnimi laasiinka saare.
Waay.
Haddii kadib.
Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaan ku weydiiyey hariin dagaalkan inay u dhan yihiin ma aaminsan tahay? Maya ay dhahday. Marka sababta aa ku macnihi yani yaa wata marka dagaalkan?
Dagaalkan nimankan shanta qofoodoo hukunka Baydhabo haysadan oo taliya Shubkowka nimanka usan ruugan Baydhabo ama Amiin Madaruurdhe ama Meedaydhe nimankaasan ruugan lanka geedfadhingana Lafta Gareen oo mada mirid lakala bahi ah. Marka ma hariin usuuba maanta dhibane ah usuuba hureeyo umbaahan xaqiiqdi. Marka hariin haddii dhul eelay ku duulawna shalay Lafta Gareen muruugne ku duulu faden. Marka waxaas
Marka waxaa leedahay macnihii magaca hariin dadka isticmaalaya, hariin intuu baxay keligiisii weligiisi eelay kuma duulin, laakiin Shub Shub oo magaca dawlad wata un baan aragnay oo eelay ku duulaayo, haddana laleeyahay hariinaa ku duulay, soo ma?
Ma ku duulin. Haa, Shub oo asxaabul jaxiime e maanta waa usan dhiman in lahayne Ilaahay suguula qaatama ay ka dilin leh. Ilaahay yaa oguna mooshiini husnul qaatama ma banjeedo.
Laakiin Taliye Shub xataa hariinuu ku duulay soo maan? Alla bari iyagoo ku jira digsiyaduu ku dilay. Ma arkaysa hariinuu macnihii Baydhabo gudaheedu kula duulay, hubkan ka dhigaa uu yidhi, waxyaaba badan uu sameeyey soo maan? Eelahay kaliya kuma duulin, laakiin magacii ayaa yaalla meesha, hariinaa nagu soo duulaa laleeyahay Shub hadduu dad macnihii xabaday.
Magaagiyayaal marka magaagiyayaal nimankan oo mayla araais Baydhabo iyoonay Muqdisho mintaanayenga wadadan dagaalkan ustaadi lan kala muwadad nimankaasa Digili Miriflana inta dhiki Digili Mirifle dad samata biyaayan laka aaray. Marka Ilaahay hamiinga la roogsa medi mara furunta nimankan masaakinta beeralayda eh welijo dulmo insuubin hoolo islaameed an qaadana deegaano islaameed an ku duulna hanti dowladeed an gobna dowladnimadii liridii qeyban kahayna dulmaga linjeysadahay Ilaahay daaraadahay Ilaahay dad xalaal eh xalaalka dhaladen wala tuzanan hayna.
Waay.
Diiniyan an dhisan maadiyan an dhisan wadani e Dalkii dadka ka nahaayaan Digil Mirifle alla insheena.
Waay. Su'aal
So oo adiina jaamacadda
Ku soco.
Jaamacadda SMC na maadaama sanooyin isan hadalaasan dadka Soomaaliya laka dulmiyaw, Digili Mirifle i Dan Wadaag Daarood i Dire eh, hataa qoomiyad tileedii an haayin si Soomaali oo xaq eh jin eh saman hukun adaalada ka jira an aragtano isagna an nasatan, maadaama waqtigin isan giliiden Soomaaliya inuu Ilaahay addooma an nagto bini'aadin addooma an nagana lasiin jaraa'imaysidi, lasiin aflagaaday, lasiin aay se kasta hataa heer liska day inuu lasiin mishim. Marka Soomaali Ilaahay dhibaatadan kasamata biyo islaamnimada Soomaali sheegadaas mayba ambadiyaasa ustaadi inuu been i kedbi ata Soomaali wada munaafiqiin ata may weeli dhammaanta may roogna dad maate laha suuqi may toogado kor la ara dad la gubi inuu la diiday inuu la toogado hukunka Ilaahay laka fuli. Marka miilasna are Ilaahay inuu haka degdegdama inuu Ilaahay naxariistiskoyto wallaahi inuu lanfiladaan in lis dulmiyow dembi lanko galya lanko kallan saare iyo koronto lako gobade. Waxaas Ilaahay dulmagaas raallamaka Ilaahay usuuba addoommadiis ma dulmiina addoommada aylan dulmiinay waan aynas dulmiinay ari heer Ilaahay hayndaabjay ka gudubna gaalada walanka suurta galna iyo roogna maanta.
Waay. Su'aal haddaan ku weydiiyo marka, maxaa la gudboon beesha Hariin inay samayso hadda marka?
Hariin ugaaska eelay Ugaas Mustaf oo Hamar roog may la araayusa baakshay kamid haayay waxa garadkii ulmaa udiinka reer Hariin inuu hadalan dulmagan gaamurayna ka dhiidhiyano ka hadalan idiwadona farmugano adeeyan haddii nagada waayta eelay inuu qaraho rooge ari dagaalkanna may aray masiibada lankikii maka akaadaso guryaa dadka kalanka galaase ari masiibadan hariinoo meel kasta roogdana siinka kuweese ari oo hadda ka hadala waaytano gacmo isqobsado waaytan taasa ayidsagna inuu nimanka waxa garadka rajulun rashiida la arelan walgarada masinka jiro way reer Harin inuu ka hadalaan iska beri weelaan nimankan shanta qofood ee boqortooyada micnaha oo ndhiyaan isnis maleeyahayaan nimankaas inuu la farmuuga magacayaajo la sheega liska gaar yeel shartiyo shariidiyo laka dhaga eelayna nimankii isgaar weelan mee nimankii dulmaga wadan lay beegsadaan hor dhuljoha weeraran taas ugaaska warjay inuu ayidan reer Harin hadalan dulmaga way waay may la aray haddii lanka aamusa may lamadada inuu dulmaga raalli keeyo oo hadalon inuu Ilaahay beriya ka aha dulmagaas la jeysada aron inuu Ilaahay lankaas hataa asal jayda madi ari Ilaahay hadhiid inuu naxariis halaa la sheegay. Marka reer Harin Digili Mirifle i Soomaaliya gebi ahaan mashal maaramas maan mashal guuras walaagun oo may la araayo shayaadiinta iyona ibliiska nimankan han min guuriyey liley kan reer hebel waay kan qabiil hebel waay Soomaaliya hore meelanka deeri wayti lang maanta dan wadaag may laka jeeda nus aflagaado kuhun Ilaahay yegshay ma jirta nuski maanta la sheegay inti lis diraayna laha kutumadaay maanta ma tartaran maanta iyoogya malaayiin ah geekana may la galgaaliyoe inuu Mirifle haddii Digil la kareeba nus nagadaw niman ilmo Fircoon ee may geeg meediyaha la roogan inuu Mirifle naftis nus nagada fadiyo Digil la kareebna. Marka inti isan taaska dhiidhii lahaytan dhiigsen gaada lahay may roogdan inuu reer reer in isku duulan. Marka Ilaahay masiin gargaara oo aqliyadin iyo diintin shaqeeyo waay dhanka wadaada daraadka hadalaya aragaya kin sheer gareey dagaaladun qabiil Digili Mirifle kasalada inuu ayin harba wakaaladeed oo ga'amo lisqobsada waxaasna nan fadheen. Marka lankaas amal mayba koo odsada inuu jaamacadda haka sheer gareed dadku waxa magaratada eh si indhugunsidan dadka xaqa fidiyayana ulmaa udiinka rabbaaniga eh. Marka taasa adina koo odsade dadka Digili Mirifle waxgaradyo siyaasiyiintiyo dagaaladan laka abuurahay Diinsoor dad isla dhaldiya degan weli joo deganaada jireen mala Berdaa dad isla dhaldiya deganay weli joo deganaada jireen Qoryooley sidoo kale maanta wali koos garay farta burqudaas webiga ka warqobta waa maanta inuu Digili Mirifle isdila wali ka warqob una ogna dhaqaalaha meel laka dhiibayo ogna ujeedada la kaleey waayo faras tasag jamcahuma la ara qeyb iyo hukun Digili Mirifle sakala way ku qobsada waay inuu la qeybiyo kadibna geb la kaaro la xukumo hal mar hor laka fadheedan malka ka hadoon. Marka aqliyadin shaqaytoy dayuus Ilaahay mangargaaraa lahaa.
Waxgaradka, ulmaa-udiinka, aqoon-yahanada, aqliyadin shaqaytoy, siyaasi iyo wallamid eh 30 sano iyo wal siin taro lahayn. Haddii siyaasi wal taro, siyaasi jikadiis iyo awlaadiisa ka fikira, ilmoojayna dibidda an jiran. Kan haabada laka dhikadaw, la shidaw, la isticmaalawna adiga waay. Beriho korsig lakoo korona jaranjarada la gemo adinagadaas. Marka aqliyadin shaqeeyo, Ilaahay inuu gargaar ka rabtan.
Waay. Ma arkayse macnihii shirkadaan sheegay aniga, macnihii arrintan hariin oo dhan uma dhamma. Markaan soo baarnay habeen hore, shirkaddaasi 215 sano muddo ka badan in, ma arkayse, dhulkan eelayga leeyahay iyagu ay la wareegaan. Shirkad askar samaysatay, ciidamo leh, dhaqaalo siisa, mushaari ah ayaa jirta. Saasaan sheegay. Shirkaddan haddii ay joogsan weydo, marka macnihii ay weli duulaan ay qaaddo, macnihii maxaa dhacay?
Ustaadi, kiin sheegi folkaana oo may jirta eelay muddo laka suubiyaay. Folkaanada mar haddii qarahdona way waay bilaay may laaray afla gobodo letama daba la gobodo male. Ana may taariikhdii hube dagaal qabiil inoo langnanka adkaadan, bal Ilaahayna la jiraw lanka la dulmiyahayo buqcaddii usaka dhaladi lanka kooy inuu may la araayusa lanka guulaysidaane huba. Haddii lan buqcaddiis maanta laka dulmiyaw laka guulaysada faday maanta, ustaadi, Falastiin oo Yahuud wali kasuubidi una ogno Yahuud guulaysada laayde. Benyamin Netanyahu maanta qara'an inuu an dhamayo kodhoway may weeri xanjay may haayay 7dii Oktoobar bacdiya inuu Qaza dhulka la gooye, hub wali USA aragaw kiimikaat haada nuclear haada ka buufiyo deegaanadaasna USA may la aray say dareeyo dega may la araayusa ilaa heebta Qaza liska furo Falastiin wala araw la waayo. Donald Trumpna ari jahanami ku fure haddii muqaawamada meenaha wadahadal qaadad waayaan jahanamadina Ilaahay may kasaladay inuu Los Angeles gubad. Marka awooddaas Ilaahay oo addoommadiis an dayacaane jirta. Marka nimankan shirkadda ee may baan sheegane haddaba lankiinka wiinay horwadi maanta jahanami ku arooray. Maxanagada qooma mika ka jira dhulka hoostis kuwa hadda noolanow isdaba qobada. Dhul islaameed lakadula la qobsado hore lahan waaye. Maantana eelay dhulleey inuu xariin qobsado aqlahuma Digil Mirifle adowjay kafaananglay nagadaasma wal un walnin taraw ma ah. Foolkaanadaasna haddii qarahadoona wallaahi wal roojiyaw may hala doono wijo maanta Digil Mirifle xasuustiyo anka jiran inuu dhii doonto on maleeya hadhowna ballanka gobada doon. Maylaaraayus korneelkana may lahaa eelay beer ilama iska dhaaf way ari korneele lan gurijay ka sabari aakhiri adduunyana hela maylaaraayus dembi dhaaf male. Ma barnaamijkaas koo hoos bahya lahaa lan beertiska sabarayo lan dulmuwadanka war walaalkay dhibane ee dhul shalay bisiyaan geekana siiya laakiin lan qori wadado dhulkay hoog oo kagaada fadaan inka daray mina korneelka taasaa dhiyaase mina walaan in iska tanaasulo makamad eh hukun oo kale waa in iska tanaasuli kor lankun inti iska dhimada hota hukunka fuulay waa arko haddii masaalida dalka ka jirta dowlad hun dowlad laanga dhaanta la araayo. Marka laakiin lan leeyi gabarta i dhulka ambaahana agaf agaftis wadada taas hadda risaalada rasuulka iyonay Qur'aanka kariimkana ma in sheegna maana weelo doognoon inuu dhul lanko kala leeyi inuu lankala korka la kasaara adduunyadana maxa ka dhiina ibarka Qur'aankana mana in sheegna maana dhii doonta qolo walbo gardarootona iribta dambe humaanta caaqibadiya iyo qaadadaas. Foolkaanadan hadda la rogahayona Lafta Gareen maylaaraagta ama Hamar han dhuumay ama Baydhabo roogu fileer galgalasho makooka baas adeer Ilaahay raaciya adikinka dhigi Digili Mirifle maanta ama hukun fayla ku toosi ama hukun hunka jiyay ama is asir adika bela eelayna ada i wal maylaaraaysisinka wiwiinba waxa qobsado waayo hoba hukunkin nagadi ino banaanti i deriso isan ku duulan dawahaas gurigaasano malaaya dumilayo taasna da Hamara ka qaadateena Baydhabo jeytena wali ka qaadasana fadeen Hamar i Baydhobona toomeedha insheeg iska furanyin ilaa maylaaraayusa insheeg Jawaarey Baar Dheer iloo Salag iyonay Saakow eelay roog nikoya huba ikii Banaadir i Shabeellada Hoos roog haddii aqliyadaas istuseen hukunkingna meelama deerna dheh raaisin deersi.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa muwaadin ka soo jeeda stateka Maryland, Digil iyo Mirifle, malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Maryland oo ma arkaysa inoo warramaya.
Waan u mahadnaqaynaa dhegaystayaal, daawadayaal. Waxaan fursad siin doonaa dadka kala duwan ee stuudiyahan doonaya inay ka warramaan oo safka ku jira.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.